Kacdoonkii Awfaad. Waxaa dagaal sokeeye ka qarxay Awfaad. Dhinac waxa uu ahaa kuwii Abasiiniyiinta la danaystay, dhinaca kalena waxa uu ahaa kooxo waddaniyiin ah. Waxaa dagaal hoose ka dhex qarxay kooxdii talada haysay sannadkii 1362-kii. Walaalihii kala ahaa Xaqudiin iyo Sacaadudiin oo hore ugu mashquulsanaa waxbarasho ayaa u arkay kooxdii talada haysay dabadhilifyo. Walaalihii waxay taageero ka heleen shacabkoodii, kuwii kalena waxay taageero ka heleen Abasiiniyiinta oo keenay 30,000 oo askari. Waxayse walaalihii awoodeen in ay jebiyaan gaashaanbuurtii ay Abasiiniyiintu dabada ka wadeen. Adeerkood oo lagu magacaabi jiray Malasfah oo kaaliya u ahaa aabbihii Suldaan Cali waxaa lagu dilay goob dagaal. Aabbahoodna oo ahaa Axmed Xarbi horaa loo dilay. Kadib waxay awoodeen in ay taladii dalka la wareegaan, waxayse u dhaafeen mansabkii suldaannimo awowgood. Walaalihii Xaqudiin iyo Sacdudiin waxay dib u habayn ku sameeyeen habdagaalkii saldannaddii Awdal, waxaana bilowday dagaallo jihaad ah iyo dhiigbax badan. Waxaa sii xoojiyey awoodda saldannaddii Awdal u raristii xarunta dhuldalcadeedkii Harar, taas oo ahayd waagaas ubucda Soomaalida oo laga heli karayey gurmad fara badan oo Soomaali ah iyo iyadoo ku habboonayd dhinaca difaaca. Waxaa mudan in la xuso in agagaarka Harar in ay degganaayeen qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee Mareexaan, Harti iyo Hawiye. Sidaas waxaa muujiyey Carab Faqiih oo buuggiisa ku qoray. Welina waxaa isla aaggii laga helaa beelo iyaga ka mid ah oo jifooyinkaasi Soomaaliyeed ku aftirsada, inkastoo dhibaatooyinkii isdabayaalka ahaa wiiqeen oo qaar badan milmeen ayna qariyeen haybtoodii. Walaalihii Xaqudiin iyo Sacaadudiin waxay si joogto ah u wadeen hormayntii iyo ka hortaggii xoogaggii Abasiiniyiinta, waxaanay abaabuleen dagaallo fara badan iyo sidoo kale difaac ay jilibka u dhigeen duulaamadaasi Abasiiniyiinta. Waxayna si joogto ah u gubayeen xeryihii ciidamada oo ka oodnaa bariga Shawa, galbeedka Awfaad, Fatagaar, Dawaaro iyo galbeedka Baali. Inkasta oo ay hakiyeen soo fiditaankii ay soo fidiyeen boqortooyadii Abasiiniyiintu, kuna guulaysteen in ay dib uga furtaan dhulalkii hore looga qabsaday. Istaraatiijiyad ahaan waxaa ku adkaatay maamulkii saldannaddii Adal in dhulkii ballaadhnaa ee muslimiinta ay wada qabtaan dhammaantii, hadday qabtaanna ay hantaan. Sidaas darteed waxa uu taliskii imaaraddii Adal qaayibay siyaasad ah in Abasiiniyiinta la geliyo xaalad cabsi joogto ah, waxayna tan dambe ku ekaatay isdifaac keliya. Hoggaankii saldannaddii Adal, inkasta oo uu kari waayey, guud ahaanna awood u wada yeelan waayey dhammaanba xoraynta dhulkii islaamka ahaa ee la qabsaday, wuxuu haddana awooday in uu xidhiidh joogto ah la yeesho dadyowgii kale ee taageersanaa imaaradaha muslimiinta, wuxuuna joogto u nooleeyey dareenkoodii. Sida uu kitaabkiisa ku xusay Maqriisi, Xaqudiin waxaa dhaqan u ahayd in uu Amxaarada weeraro sannadkiiba laba jeer, waxaase lagu dilay isaga dagaal Shawo ka dhacay sannadku markuu ahaa 1373-kii. Dhanka cadowga Amxaarada waxaa mar walba ka imanayey gacanka hadal aad u naxariis daran. Sidaas waxaa sheegay suldaankii Masarag. Waxay yidhaahdeen boqorkii Xabashida ee ahaa Sayf Arad oo xukunkay 1344 ilaa 1371 wuxuu burburiyey muslimiintii, qaar waa uu dilay, qaarna waa uu nasaareeyey oo waxuu ka saaray diinta islaamka. Si kastoo ay ahayd, waxa uu ahaa ciidankii Adal mid guula soo hooya, wuxuuna Sacaadudiin waday gulufyadii muddo 30 sano ah. Waxaa Sacaadudiin lagu dilay goob dagaal sannadkii 1403-dii. Waxaa la sheegay inay Abasiiniyiintu aad ugu weynayd in ay mar uun dilaan Sacaadudiin. Waxaa ereyadii Maqriisi ka mid ahaa: dhagarqabayaashii kuwii Eebbe caasiyey waxay ka faa'iidaysteen geeridii suldaankaas cuslaa. Waxay dhagarqabayaashii caawiyeen nacabkii Abasiiniya, waxayna gadhwadeen u noqdeen tan iyo Saylac. Waxay kaloo weliba tuseen jasiirad yar oo u dhow Saylac oo markaas uu ku sugnaa Sacaadudiin, ilaa imikana wadata magaciisii. Waxaa la wariyey in uu gacantiisa ku dilay Sacaadadiin boqorkii Abasiiniyiinta ee waagaasi. Suldaanku markaa waxaa la sheegay in uu qoslaayey, taas oo muujinaysa geesinimadiisii iyo iimaankiisii. 10 wiil oo ahaa ilmo Sacaadudiin waxay u tallaabeen dhanka Yaman, gaar ahaan magaalada Saabit, halkaas oo bulsho Soomaaliyeed oo xooggan oo ka soo jeeda imaaraddii Adal ay ku noolayd. Muddo yar kadib waxa uu shacabkii imaaraddii Adal awooday in uu dib u hanto arrimihiisii. Waxaa soo noqday 10-kii wiil ee ahaa ilmo Sacaadudiin oo ka soo galay dalka meesha la yidhaahdo Siyaaro oo Berbere u dhow. Waa la soo dhoweeyey, waxaana laga codsaday in ay dalka hoggaanshaan iyaga oo raacaya waddooyinkii aabbahood iyo.
Iyo adeerkood ayay hor kaceen dadkii. Sabrudiinka labaad wuxuu teliyey intii u dhexaysay 1413 ilaa 1422-kii. Mansuur waxuu isaguna talada hayey 1422-kii ilaa 1425-kii. Jamaaludiin ayaa isna waxa uu telinayey 1425-kii ilaa 1432-kii. Axmed wuxuu telinayey 1432-kii ilaa 45-kii. Inkastoo ay gaadheen guulo badan, haddana weerar celintii Xabashidu waxay ahayd mid dhib badnayd. Tusaale ahaan, Suldaan Mansuur iyo koox walaalihii ah waxaa lagu qabtay dagaal ka dhacay galbeedka Awfaad, waxaana loo kaxaystay maxaabiis ahaan. Markaas waa marka Naguus Ishaaq uu sheegtay in uu ka guulaystay Soomaalida, isagoo tookh iyo kibir muujinaya. Waana markii Cabdulmaxaasin uu wariyey in uu Ishaaq xasuuqay Muslimiinta, burburiyeyna masaajidadoodii, colna ku galay dhulkii Jabartiga. Hase yeeshee, Isxaaq laf ahaantiisa waxaa 5 sano kadib lagu dilay goob dagaal. Xilligaasi wuxuu ku beegan yahay xilligii Suldaan Jamaaludiin uu u dhoofinayey kumaakun maxaabiis ah dalalka Carabta, Faris iyo Hindiya. Addoon ahaan ayaa loo dhoofinayay dadkaas. Waayahaas waxay xarunta siyaasadeed ee Soomaalidu ahayd Dhakaar oo u dhow Harar, gaar ahaan markii uu talada hayey Suldaan Axmed. Wuxuuna awooday inuu dib u furto galbeedka Baali oo uu uga sameeyey qoysas Muslima dib u dejin sanadku markii uu ahaa 1434. Waa isla suldaankaas ka ay Abasiiniyiintu sheegaan in uu kaalmo ka keensaday ilaa Muqdisho, ujeeddadiisuna ahayd inuu qabto Amxaaro oo idil. Waxaase lagu dilay goobtii dagaal ee ay Faras, waxaana dilay Naguus Zara Yacquub oo xukunka hayey 1434 ilaa 1468. Meesha lagu dilay suldaanka waxay ka tirsanayd gobolkii Dawaaro oo ka xigay 80 mayl Koonfur galbeed buurta Entoto ee imika ah halka ay Adis Ababay ku taallo. 25-kii sano ee xigay waxaa jiray xoogaa xasilooni ah, wuxuuna Suldaan Khayrudiinkii talinayey 1445 ilaa 71, kaasi oo la galay xabad joojin kumeel gaadh ah boqorkii Abasiniyiinta ee Nuguus Bayda Maryaam 1468 ilaa 1478, kaas oo waayahaas ku mashquulsanaa dagaaladii uu kula jiray Cafar iyo Shaaho oo labaduba ahaa qaranno reer Kuush ah. Hase yeeshee, xilligii uu talada qabtay Suldaan Shamsudiin oo ahayd intii u dhexaysay 1472 ilaa 88, waxaa bilaabmay wareeg kale oo colaadeed. Laga bilaabo 1480-kii waxay beelihii Awfaad wadeen weerarro ay ku qaadeen fadhiisimadii Abasiiniyiinta ee Shawa. Labada dhinac ee Abasiiniyiinta iyo Soomaalidu waayahaas waxay isweydaarsanayeen gulufyo colaadeed oo burbur iyo baaba' leh. Mid ka mida gulufyadaas ayaa lagu gubay Dakaar gebi ahaanteedba. Dhanka Abasiiniyiintana waxaa la geeyeysiiyey in ay hollin waayaan weerar dambe oo ay madaxa kor soo qaadaan. Waayihii Garaad Maxfuud ka hor, sarkaal uga darani ma soo marin Abasiiniyiinta, kaas oo xataa qariyey ama hadh saaray suldaankiisii.